Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeena Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan qaadan doonaa casharadeeni Fogaan Darsiga ee noo socday. Insha Allah cashirkan waxaan ku bilaabi doonaa bilowga cutubka 12aad. Waxaan soo qaadanay cutubo badan, cashiro badan. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaystay oo in badan laga faa'iidaysan doono. Waxaan cashirkan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, unit 12 ama unit cashirka cutubka 12aad oo ciwaankiisa uu noqon doono The Owner of the Two Farms. Owner waa milkiile ama waxa waye lahaansho, waa qofka, yani ninkii lahaa labadii beer. Cashirkan wuxuu ka hadli doonaa qiso oo ah nin laba beer lahaa, The Owner of the Two Farms. Insha Allah sida caadiga ahayd cutubyadeenii hore ay noogu bilaaban jireen, waxaan ku qaadan doonaa lesson 1, listening and speaking, ayadoo mararka qaarna ay noogu bilaabato reading comprehension. Laakiin cashirkan waxaa nasiib u yeelanay in aan ku qaadano lesson 1, listening and speaking. And actually listening and speaking kan wuxuu noqon doonaa conversation oo dhex mari doonto two persons, laba qof. Sida nooga muuqato sawirka cashirka uu ku matalayo ciwaanka The Owner of the Two Farms, waxaa inoo muuqdo laba beer. Dabcan labadaas beer haddii aan describe garayno ama aan sifo ka bixino, waa laba beer oo aad iyo aad u kala duwan markii loo fiiriyo muuqaal ahaan. Beerta ugu horeyso waa cagaar, beer kalena waxaa waaye waa isha qaleyl oo aan muxuu ahay sida laga raba aan ahayn. Marka waa beer abaar ah hayso iyo mid barwaaqo ah. Marka cashirkan marka wuxuu ka tarjumi doonaa labadan beer iyo waxyaabaha marka hore labada qof oo listening speaking ay dhex marayso, yani waxa ay leeyihiin iyo sidii ay wax isu bedeli doonaan. Marka insha Allah waxaan ku qaadan doonaa listening and speaking activity 1. Read the following dialogue. Waxaad akhrisaa ama aan akhrin doonaa the following dialogue, wada sheekeysiga soo socda, in pairs, si laba laba ah. Then compare, marka waxaad, and contrast, waxaad isu barbar dhigtaa opinions, ra'yiga oo ku saabsan markaad akhrisid kadib labadaas qof sheekadooda, towards, iyadoo aad maaragtay aad ra'yi ka dhiiban doonto, towards wealth, hanti ahaan labadaas qof hantida ay leeyihiin, between the two men, labada qof ee sheekeysanaysa, labada nin oo sheekeysanayso hantidooda ayaad maaragtay iyo fikirkooda ayaad muxuu ra'yi ka bixinaysaa oo aad isu barbardhigaysaan. Give feedback to the class. Kadib wada sheekeysiga markaad akhrisaan, marka hore waad anaa akhrin doona oo waad dhegeysan doonaa, waad dhegeysan doontaan. Kadib idinkana akhriya oo muxuu ahaa dhegeysta. Then labadaas qof wada sheekeysigooda iyo hantida ay leeyihiin oo mid walba uu sheeganayo, uu ku faanayo, iyo ka fikrad ahaan waxay ku kala duwan yihiin ayaad fiirinaysaan oo kadib waxaad iska bixinaysaan jawaabo insha Allah. Long time ago, very hadda ka hor waxaa jiri jiray, there were two men, waxaa jiri jiray laba nin, living, oo ku noolaa, in the same area, hal meel oo ku wada noolaa. One was poor, mid wuxuu ahaa mid miskiin ama faqiir ah, and the other was very rich, midka kalena wuxuu ahaa mid aad qani u ah oo taajir ah. Below is a dialogue. Halkaa hoose marka waxaan akhrin doonaa a dialogue, wada sheekaysi, between, dhex mara, the two men, labada nin oo midna ahaa poor, midna wuxuu ahaa very rich. Marka waxaan ku bilaabeynaa the poor man, Ninkii maskiinka ama faqiirka ahaa wuxuu leeyahay, "I am thankful to Allah." Allah ayaan u mahad celinayaa. "I am satisfied," anigu waxaan ku qanacsanahay, "with what he has given me," waa waxa Alla uu siiyey ayaan ku qanacsanaya. Muxuu aha uu leeyahay, aan ku qanacsanahay wixii Alla uu siiyey. "This is more than enough for me," intan ayaa anigu iga badan. Macnaha mar walbo kan wax bixiyo waa Alle. Marka Alle subxaana wa tacaala markuu uu ku siiyo hanti, maal, wealth, markuu ku siiyo uu kugu imtixaamaya. Haddii uusan ku siinina sidoo kale waa imtixaan. Marka waa adduunyada o dhan oo iska imtixaana. Waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu imtixaankaas uu ka gudbo oo uu fiiriyo oo keliya sababta Alle uu noo abuurinay tahay inaan isaga caabudno, wixii uuna siiyana aan ku qanacno. Satisfied macnaha inaan ku qanacno wax walbo Alla noo qadaray. Marka ninka maskiinka wuxuu leeyahay, marka ugu horeyso Allah ayaa u mahad celinayaa, waxaan ku qanacsanahay wax walbo Alla i siiyey, kuwaas ayaa iga badan buu leeyahay. "This is more than enough," wayba ka badan yihiinba inta uu fil yani. Marka the rich man wuxuu u dhageystay, wuxuu yidhi isagana, "Look at me, look at what I have," fiiri ayuu yidhi waxa aniga aan haysto. "Two most beautiful farms," laba beer oo aad u qurux badan, aad u qurux badan, "with," leh, "ripe fruits," miro oo karay oo bislaaday, ripe wax bisil wa, "green trees," geedo cagaar ah leh, "on rivers," agteedana labada beer agtoodana webiye ay marayaan buu yidhi. "I have palaces," markii laga soo tago beerahaasi waxaan leeyahay yidhi guryo oo qasri ah. Palace waxaa la yidhahdaa guryaha qasriga oo dadka madaxda ay degaan, madaxtooyada oo kale ah. "I have palaces and huge buildings," iyo dhismooyin waaweyn ayaan leeyahay, aada u waaweyn ayuu yidhi. "Who is like me?" Yaa waa qofka aniga ila midka ah? "I am the richest," anigu waxaan ahay ninka ugu taajirsan. Adjectiveka marka est ee u dambeyso waxaa waaye superlative, waa highest degree, waxaa waaye wax ka sarreeya ma laha waay. Marka rich, richer, richest. I am the richest, anigu waxaan ahay qofka ama ninka ugu taajirsan. "I worked," waan shaqeeyey, "on my own," anigu nafsadeyda ayaa shaqaystay uu yidhi, "to get all this," oo aan helay waxyaabahan aan hadda sheegayo idil oo beeraha iyo guryaha iyo qasriyada uu sheegayo, dhammaan aniga ayaa shaqaystay, aniga ayaa helay. Yani muxuu ah, ninkii kale maskiinkaana wuxuu leeyahay marka ugu horeysa Allah ayuu mahad celinaya. Ninka taajirkana wuxuu ka bilaabay is-amaanid iyo in uu muxuu ah isaga shaqaystay dhammaan waxa uu. Mar walba waxaa u baahannahay marka Allihii waxaas na siiyey inaan marka ugu horeysa aan xasuusano. Wuxuu leeyahay, hadalkiisa kusii daraya, Who do I thank?" Yaan u mahad celiyaa? "No one," cid aan u mahad celinaya malaha, "but my efforts," dadaalkayga oo keliya ayaan u mahad celinaya uu leeyahay. "These farms," beerahani wuxuu leeyahay, iyo hantidan, "wealth and riches," iyo hantidan, maalkan iyo qaninimadan aan haysto, "will remain," ayaa ahaan doona xaggiisa, "forever," weligiis. Macnaha wuxuu leeyahay aniga weligay taajir ayaan ahaan doonaa. Haye, "They will never ever go away," maalkan iyo hantidan iyo guryahan iyo qasrigan igama tagi doonaan oo igama muxuu ahaa igama baabi'i doonaan buu leeyahay. "I will remain rich," waxaan ahaan doonaa mid taajir ah, "throughout my life," inta noloshayda ka dhiman buu leeyahay. "Look," fiiri, "at these fruits," miraha fiiri, "in front of me," hortayda ah. "There is nothing I am missing," ma jirtuu leeyahay wax aniga iga maqan. "There is nothing I am missing," wax aniga iga maqan oo aan la ahay ma laha. "I have everything," anigu waxaan haystaa wax walbo. "I cannot share," ma awood yani ma awoodi inaan la wadaago, mana la wadaagi dooni, this, waxyaabahan aan haysto, "with the lazy and the poor people," dadka cajislooyaasha ah oo masaakiinta ah, faqiirka ah lama wadaagi dooni ayuu leeyahay. "Who keep begging at my door," kuwaasoo mar walbo si isdaba joog ah u imaada gurigayga hortiisoo i barya ayuu leeyahay oo iga tuugsada. Haye, ninkii Maskiinka ahaa ee the poor man ayaa dhankiisa haddana ra'yigiisa ka dhigtay. Wuxuu yidhi, "My friend," saaxib, "it is important," waa muhiim, that you ha it is important, waa muhiim, that you thank Allah, in aad Alla u mahad celisid waa muhiim, for all these gifts, dhammaan nimcadan uu Alla ku siiyey in aad muxuu ahaa Alla u mahad celisid waa muhiim, ayuu leeyahay. Wax walbood haysatid, maal, caruur, everything wax uu Ilaahay ku siiyey, maskax wanaagsan, caafimaad, waxyaabahan oo dhan waa wax oo muxuu ahaa nimca Ilahay xaggiisa ka sugnaatay. Marka haddii aad Ilaahay muxuu ahaa aad ugu mahad celisid, Alla wuu noo ziyaadinaya. Haddii aan ku caasin Alla, aan u mahad celin waynana, Alla wuxuu ahaa nusqaaminaya ee way sii baabaysaa. Marka waxaa waaye, "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." The poor man markuu saaxiibkiis taajirka ee qaldan ayuu la talinaya. Wuxuu leeyahay, "Remember that Allah, Alle, will ask you, ayaa ku weydiin doono, to account for, oona kula xisaabtami doono, for this, waxyaabahani aad Alla marka hore uu ku siiyey, on the Day of Judgment, maalinta yowmil qiyaamo. Day of Judgment waa maalintii la xukumayo ayuu Alla ku weydiin doonaa. Thank Allah, war Alla u mahad celi, who gave you this, oo waxaana ku siiyey, maalkan ku siiyey iyo hantidan. Do not be fooled by your wealth, yaysan muxuu ahaa ay ku qaldin hantidan, yaysan muxuu ahaa aysan ku bedelin. Do not be fooled by your wealth, hantidan yaysan ku bedelin, iimaankaada yaysan bedelin, ayuu leeyahay. Okay, the rich man haddana waa still he is not changing, wax isbedela ma laha. The rich man wuxuu leeyahay, "Shut up," aamus, iga aamus. "I do not need your advice," anigu uma baahni. Ninkan horta talada uu siinayo horta inuu ka dhegeysto waxaa ka horeysa horta marka hore ninkan inuu talo siiyo ku qanacsan yahay. Dadka qaar ayaa aragtaa marka ay nolol ahaan ay ka duwan yihiin, muxuu ahaa, hadduu Alla wax siiyo dadka kala yasa. Marka inaa qofka bani aadamka yasta yaaba dembi kuga ah. Marka wuxuu yidhi, "I do not need your advice," ma u baahnay taladaada. "Don't you see," miyaadan arkayn, "that I am far much richer than you," inaa anigu aad kaaga taajirsanahay nolol ahaan, aan kaa sarreeyo? Macnaha wuxuu is leeyahay marka qofkan miskiinka ah oo adiga kaa liita si wax kugu sheegi karaa? Taas ayaa waxaa ku jirta kibir, isla weynin. Wuxuu leeyahay, "I have more children and workers," waxaan leeyahay caruur badan iyo shaqaalo fara badan. "I have everything," wuu kusoo celcelinaya mar walba, wax walba ayaan haystaa aniga. "Name it," haddii aan ku magacaabo adiga waftikaaga sheeg. Asuu ku qoslaya weliba, ha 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 ha. And just "I do not believe," anigu ma rumaysani, "that there is the Day of Judgment," anigu ma rumaysani in ay jirto yowm alqiyaamo. Haye, by the way, way jiraan dad noocan oo kale ah oo sidaa u fikira oo maalka iyo hantida iyo haddii muxuu ahay fursad fiican ay helaan wixii adduunyada ay bedesho niyadooda iyo iimaankoodaba. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo in aan Alla agtiisa aan muxuu ahaa aan ka noqonin kuwa caasi ah. Mar walba Alla ku shukriyaa loo baahan yahay inaan noqono. Wuxuu leeyahay marka, "By the way, who is going to judge me?" Yaa qofka aniga muxuu ahaa uu leeyahay xukumaya, "when I have all this," marka aan anigu haysto waxaana idil? "If I am to go back to Allah," haddii aan Alla u noqonayo, "I will be respected," waa la xishmeyn baa. Yani wuxuu leeyahay waa la xishmeyn doonaa, because of my riches, taajirnimadeyda iyo ya heerka aan jooga ayaa. The poor man, ninkii maskiinka ah, marka wuxuu ugu jawaabay, "You are denying the Day of Judgment," waxaad diidan tahay oo aad inkiraysaa maalintii yowm alqiyaama, ayna ka mid tahay lixda tiiro Islaamka. Waa nasiib daro. Allah is the one, Alla waa midka, who created you, ku abuuray adiga, and gave you, na ku siiyey adiga, all these, waxyaabahan oo hantidan, wealthigan dhan. He will judge you, sababtuu kuu siiyena oo kugu imtixaamayaa, wuuna ku xukumi doonaa, on the Day of Judgment, maalintii yowm alqiyaamo. Say "Maasha Allah" marka ugu horeyso dheh, "Maasha Allah" ku dheh.
For what you have, waxa aad haysatid, ayuu leeyahay. The rich man haddana ugu sii raaciyey canaan: "Get away from me." Marka hore iga aamus maahano, markaan wuxuu yidhi: "Iga tag, dhaaf. No one will ever judge me. Cid aniga xukumayso ebadkayga ma laha." Poor man wuxuu yidhi marka, Allah, Alle, who gave you, oo ku siiyey waxaana idil, is capable, wuxuu awood u leeyahay, of taking, inuu kaa ceshto, them, waxa hantidaasi, away from you, xaggaaga. Goodbye. Hadal iyon kugu daalinayo yidhi, macsalaamo. May Allah guide you. Allah, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Adigu mar walbaad aragtid qof lunsan ama qaldan, si qaldan u fikira, waxaa loo baahan yahay inaad u nasteexaysid oo aad dhahdid, haddii aad kari weysid intaad waajibaadkaada gudatid, in aad qofkaasi aad dhahdid, Alla u baridid, macnaha Ilaahay inuu soo hanuuniyo. The rich man marka talking to himself, ninkii uu ka tagay marka asigaa isla hadlaya. Marka wuxuu leeyahay, "It's now early morning." Hadda waxaa la joogaa aroortii hore. "I love to see my farms." Waxaan jeclahay inaan soo fiiriyo beerahayga. "I love counting my wealth." Waxaan jeclahay inaan xisaabo hantidayda. The rich man goes to his farm. Beertiis ayuu sii aaday. Markuu beertiisa aadayba subaxii, oh, wuu yaaba. "What has happened to my farms?" Maxaa ku dhacay beerahaygii? The farms are no longer there. Beerihii aan lahaa waxay isu bedeleen noocan. Waxay ahaayeen marka hore cagaar ayay ahaayeen, barwaaqo, haddana saan ayay isu bedeleen. Taasi macnaheedu waxay tahay Allah ayaa waxaan ku siiyey, xilliguu rabana uu kaa ceshan karaa. Marka waxaad u baahan tahay mar walbo in aad Alla u mahad celisid. Marka wuxuu yidhi, marka beertii waa ka baaba'day. The farms are no longer there. Beerihii dib dambe meesha sidii ahaayeen ma noqonin. The trees, geedihii, have dried, way qalaleen. The leaves, caleentii, and the fruits, iyo mirihii, are gone, dhammaan way baaba'een. The camels, geelii uu lahaa, have died, wuu dhintay. Geelii idil way yani dhammaadeenoo way dhinteen. How come? Wuu isweydiiyey, sidee ku dhacday? My goodness. Labada sawir fiiri. Before waxay ahayd like this farm, beertii barwaaqadan ayaa jirtay. After oo Ilaahay Alla ku caasiyey kadibna sidaanay wax walba isu bedeleen. Marka ninkii saaxiibkiisii maskiinka ahaa talada uu siiyeyna wuu ka diiday. Marka natiijadii wuxuu shaqaystay ayuu helay. Marka qof walbo wuxuu shaqaystay ayuu helaya. Waa maamaadii aan kusoo qaadanay cashirkan cashiradii ka horreysay hadaa xasuusatid: As you reap, so you shall as you sow, so shall you reap ayay ahayd. Nin walba wuxuu abuurto ayuu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa cashirkan. I am indeed, wuxuu leeyahay ninkii uu shalaynaya marka, I am indeed, aniga run ahaantii, very sorry, aadaan ugu xumahay. I wish, waxaan rajayn lahaa, I was, waxaan rajayn lahaa, I was thankful to Allah, in aan Alla u mahad celiyo. I wish I did not challenge Allah, ma ahayn inaan Alla la tartamo, and deny the day of judgment, oo aan maalintii yowm qiyaamana aan jiritaankeeda aan inkiro. It will have been better, waxay ahaan lahayd mid wanaagsan, had I listened to my poor neighbor, ninkii taajirka ahaa, ninkii faqiirka ahaa, deriskayga ahaa, in aan dhegeysto warkiisa way ficnaan lahayd. I regret, anigu hadda waan shalaynayo, uu leeyahay, but it is too late. Haddana inaan taladiisa raaco ama aan Alla u tooba keeno, macnaa ninka taladiisa inaan raaco hadda kuma haboono oo waa lasoo dhaafay waqtiga inaan qaato la rabay. I have lost everything. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wax walbo waan iga lumeen oo iga dhamaadeen oo iga baaba'een, in this world, oo dunida aan ku haystay, and the next one, iyo yowmil aakharana sidoo kale dembi ayaa aan horumarsaday, ayuu leeyahay. I have no one to help me. Wuxuu leeyahay ma jirto cid i caawinayso. Marka taas waa naftirkeeda qalad ah. Waxaa waaye naxariista Alle marba ma dhammaato, mar walba way jirtaa in Alle u toobo keento. Markaad qaladaad ama gef aa ku dhacdid, mar walba ku furan tahay. Marka waxaan rabnaa su-aalahan inaan ka jawaabno. Ma badno, waa laba su-aal. Waxaa la rabaa ardayda inay cashirkaa dib u dhegeystaan, akhriyaan, fiiriyaan meel walbo. Marka ay ka doodaan, waxaa laga rabaa inaad ka doodid oo aad ka sheegtid discuss what you have learned from this story. Sheekada maxaad ka baratay? And list four moral lessons in sentences. Waxaad marka qortaa afar jumlad oo dulucda sheekadan Ama cashirkan hadda soo qaadanay, afar jumlo oo u ah moral lesson, dulucda sheekadan ka tarjumayso, afar jumlo oo dulucda sheekada ka tarjumayso qor. Number two, su-aal oo ka madax bannaan waay marka midaan, laakiin saameyn ku leh. Waxaa lagu yidhi, "Are rich people are proud nowadays?" Maalmaha hadda aan joogno dadka taajiriinta ma yihiin dad waa isla weyn, macnaha kibir badan? What about the poor people of today? Ka waran, waxaa isu barbardhigtaa su-aasha labaad, dadka taajiriinta ah maanta jooga iyo kuwa faqiiriinta maanta jooga sidee yihiin? Miyaa kuwa taajiriinta ma yihiin dad kibir badan? Kuwa faqiiriintana sidee yihiin? Wax ka qor. Marka waxaan rajaynayaa cashirka in laga faa'iidaystay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa intaa cashirkan cashirka ku xiga ka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.